Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow, ayaa maanta soo gaaray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Dhobley. Soo dhoweynta taliyaha qaybta 43aad, Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow, iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa si qurux badan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Soo dhoweynta taliyaha qaybta 43aad ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada, saraakiisha ciidamada iyo ciidamada qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa waxgaradka deegaanka Dhobley, iyadoo soo dhoweynta kadib taliyaha loo sii qaaday guriga martida, halkaasuu warbaahinta ugu warbixiyey safarkiisa iyo ujeedka socdaalkiisan, waxyaabaha uu ku saabsanaa. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sidii aan uga sifayn lahayn deegaanka khawaariijta, taasaan u nimid. Ciidanka waa la hadli doonaa. Ciidankani waa ciidan tababaran oo u diyaarsan oo raba inuu khawaarijta la dagaalamo. Annaguna waa ku boorinaynaa. Intaa waxaa noo dheer, maadaama gobollada kale ay ka socdaan howlgallo khawaarijta lagaga adkaaday, lagu cidhibtirayo, annagana waxaa naga go-an, annagoo isu diyaarinayna howlgalladaas oo kale, sidii aan u xoreyn lahayn Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Way naga go-an tahay, waanu isu diyaarinaynaa, diyaar baanu u nahay. Waxaan ku rajo weynahay dhowaan inaanu u baxno howlgallo oonu khawaarijta dhiiggii ummadda masaakiinta ah iyo maalkoodii xalaashatay inaanu ka qabanno, dadka u afduubana inaanu ka xoreyno yaanu diyaar u nahay. Qaybta 43aad meel kastay joogto, ama Gedo ama Jubbada Hoose oo Kismaayo ah iyo Dhobley oo hadda aanu joogno, diyaar waxaan u nahay inaanu khawaarijta ka saarno deegaanada ay afduubka ku haystaan. Intaasaan u imid. Insha Allahu tacaalana waanu howlgalaynaa. Wabillahi towfiiq.
Cabdinuur Xayi Xaashi, idaacadda codka ciidamada qalabka sida, degmada Dhobley.